Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan ee kusoo dhowaada mar labaad iyo habeen wanaagsan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Cabdi Xasan Aadan, kusoo dhowaada mar labaad iyo cashirkeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaca Eebe ayaan ku bilaabanaya. Arraxmaani, naxariista guud, arraxiimi, naxariista gaar ahaaneed. Idaa zulzilat al arlu zulzaalahaa, idaa zulzilat al arlu zulzaalahaa, markuu dhulka la gilgilo. Idaa zulzilat al arlu zulzaalahaa, markii dhulka la gilgilo. Wa akhrajat al arlu asqaalahaa, dhulkana kasoo baxaan wixii culeys oo ku jira, dhulkana kasoo baxaan wixii culeys oo ku jiray ama ku aasnay. Wa akhrajat al arlu adqaalahaa, dhulkana soo bixiya culeyskii iyo wixii ku aasnay. Wa qaala al insaanu maa lahaa, dadkuna gaaladu dhan waxay leedahay. Wa qaala al insaanu maa lahaa, dadkuna gaaladu dhan waxay leedahay. Yowma tuxadithu akhbaarahaa, maalintaas waxay ka sheekeysanayaan warkeeda. Yowma tuxadithu akhbaarahaa, maalinkaas waxay ka sheekeysanayaan warkeeda. Bianna rabbaka awxaa lahaa, wuu leeyahay, maxaa yeelay Eebe u waxyooday. Bianna rabbaka awxaa lahaa, maxaa yeelay Eebe buu u waxyooday. Yowma idin yasduru naasu ashtaata liiraw acmaalahu, maalintaasi dadku way soo bixi iyagoo kala tagsan xagga diinta iyo camalkaba si ay u arkaan camalkooda. Yowma idin yasduru naasu ashtaata liiraw acmaalahu, maalintaasi dadku way soo bixi iyagoo kala tagsan xagga diinta iyo camalkaba si ay u arkaan camalkooda. Markaasuu leeyahay faman yacmala mithqaala daratin khayra yara, faman yacmala mithqaala daratin khayra yara, ruuxiisa aa lagu yidhahday wax yar ee kheyr e falo wuu arkaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayra yara, ruuxii wax yar kheyr ee falo wuu arkaa. Waman yacmal mithqaala daratin shara yara, wuu leeyahay, kiise wax yar oo shar eh fala wuu arki. Waman yacmal mithqaala daratin khayra yara, kiise wax yar oo shar eh arko wuu arkaa lagu yidhahday. Marka assalaamu calaykum.